Si fiican baan u garanaynaa igas Hargeysanahay, caan aan dhalay ayaa garanaya halkan aan marayo iyo jawiga magaalada Hargeysa oo maanta hagaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Hagaagsan marka ku leeyahay waa jawi rooban magaalada Hargeysa, weliba gaar ahaan xaafadahan waxaa la yidhaha laanta hawada. So bal maanta waxaan tusayaa markuu jawiga Hargeysa uu rooban yahay, talo environmentku waa sidee? Wallahi waxaan dareemayaa yaa Team X Hargeysa. Waxaan idin leeyahay rag badan oo akhyaar ah ayaa aan ku idhahday nala soo wadaaga halkan naga daawataan iyo Team X Hargeysa kaga xidhan tihiin. Halkan waa xaafadda laanta hawada. Haddii aad ku xidhan tahay channelkayga Team X Hargeysa, waxaa idin leeyahay bal jaaliyadda ugu badan ee maanta na daawata, haddii qurba joog iyo qulqul joog baa tidiin iyo xaafadda ugu badan ee Hargeysa gudaheeda nalaga daawado ayaan insha Allah isla soo wadaagaynaa amba xagga hoose nagula soo wadaagaysaan. Yes, waa magaaladii Hargeysa iyo gaar ahaan xaafadda laanta hawada. Laanta hawada haddaan aad maqal, waxa weeye waa meel aad iyo aad u sarreyso, hawo badan iyo leyr badan baa ka baxda ka dhacda. Xaafadahani waa ex iyaguna, haddii aad garanaysid hoos ayaa nagula soo wadaagaysaa. Hay, bal jawiga magaalada Hargeysa horta heedhe, waxaan hubaa maalin kastaba inay idila socodsiino cimilada, jawiga, waxyaabaha kala duwan, businesska, wadooyinka, meelaha cusub ee dadku aad iyo aad u xiiseynayaan, maxaa iska bedelay ay xiiseynayaan, inaan mar kastaba idila soo wadaagno. Bartana waa maxay? Waxaa weeye magaaladii Hargeysa. Marka Team X Hargeysa soo dhawaada baan idin leeyahay. Yes, korna way u bixi karaynaa oo dhankaasay socon karaynaa, halkaa iyo tooskaan u soconaynaa. Marka meel galbihii aan ku soo shaahayno, maadaama jawigu aad u qurux badan yahay, ayaanu insha Allah idinsoo kala tusi doonaa. So maxaa cusub se maxaa la soo wadaa? Idinkuna halkan nagala daawanaysaan ayaa nala soo wadaagaysaan. Marka waxaan idin leeyahay jawigu waa kaa. Xaaji, may kuma jirtaan? Miyaad ku jiri lahaydin? Ma isbaranaa? May kaga dhacay, kaga dhacay. Xaaji, waa la isbartaa. Haa, ustaad alkabiir, magacaynaad?
Aniga Caftaax Mustafa Saxa.
Waay, xaafadeen joognaa?
Xaafadda joognaa calaamadda.
Weliba halkii laanta hawada miya?
Halkii laanta hawada, haa.
Hal baa dhacaysa maanta jawi.
Jawi waa reer waaki baaki.
Soo maha?
Ah, Ah.
waaki baaki. War wala marka iga dabagey.
Yaa.
Luqadda cusub.
Aki baaki waxa weeye dee jawigaa haysatay iyo dee raxmaddaa lagu jira dee.
Haa, ayaa la yidhaha aki baaki.
Ayaa aki baaki dee.
Haa wallahi.
Yaa neecawdaa la wada qaaday, jacaylo baa ka dhimanta malaha.
Aada weyn, aada weyn, wallahi waa run.
Yaa.
Saaxiib, waa sii labisato malaha, dheyd baad maanta lahay.
Maya wallaahi.
Halka xaafadii ay diira gaadhaysa. Haye haye, xaaji alkabiir, adna soo dhow ustaad.
Soo dhawe.
Magacayna adeer? Tiimaga Hargeysa horta ma taqaanaan? Yaa garanaya ex Hargeysaan nahay, caan aan dhalay maanta waa kaaba.
Waad nolosha nagu haysaa maanta.
Haye, nolosha nagu hayaa.
Magacayga waa Khadar Xasan Cabdi Biraan Gutaale.
Waay.
Markaa magaranaysaa loof tii falowda intaba kulama dhaafno.
Soo ma xaaji?
Kuwa meesha ku daawanayna waxaan ku leenahay.
Haa, ninkaa taagina.
Meesha magaranaysaa dee ilaa iyo magaranaysaa halba la soconay.
Aad Ha.
Milyankii yar baa nooga harsan.
Ya salaam, ya salaam, alustaad alkabiir waa ninka waan isku Cabdilcasiis, ay,
Magacaygu waa Taxsiis. Isku tulbanaan.
Waa iyagii.
Aada weyne.
Waa
Asxaabta waxaan leeyahay shaashada dhiigga ka keena.
Ya salaam, ya salaam.
Iyo soos bisos wixii kalena waa soo bisos.
Haye walaal, aad wanaagsantihiin. Raggaasna waa kuwa sida fiican idiin soo dhaweeyey. Marka waxa weeye Team X Hargeysa waa kan jawiga oo rooban magaalada Hargeysa. Waxaan soo kala tusayaa xaafadan, siduu idiin sheegayba waa xaafadan calaamadda iyo idaacadda iyo ma idaacadda odhan iyo laanta hawada baa la idhaha. Marka waxa weeye galbihii dadku way iska soo baxaan, iska soo yaro leyrsadaan, maadaama jawigu aad u fiican yahay xaafadan. Yaa khayr rumaan baba xaafadan u baxay bergaygii gob iyo howlaa la garaaci jiray. Almuhim guys, annagaasa u laabanaa midig mise bidix? No way, way soo tusi karaya halkaa iyo calaamadii iyo sariibadii. Halkaas waa sariibadii he idaaca calaamadda. So iyadana saasaan idigu soo wareejin karaya. Saaxiib, kelmad khayriyana dhe saaxiib, hal khayriya.
Ya.
Kelmad khayrana dhe.
Ya.
Kelmad khayrana dhe, hal kelmad.
Hee.
Nadho khayra.
Oo khayra.
Ha.
Salaada.
Salaada, adna?
Muxuu ahaayey? Saliga nebiga.
Saliga nebiga.
Ha.
Ya salaam, tiiga soo Hargeysa, aad baad mahadsantay saaxiib. Labadaa nin waxay yidhaahdeen waa salaad iyo saliga nebiga. Waa shuyuukh baba, waaba dadkii caadiga ahaaba, hal kelmad bay kusoo gabagabeeyey. Nin wuxuu yihi salaada, ninkaa kalena wuxuu yihi saliga nebiga. So which is good. Mar badan in shuyuukhda wax laga dhegeysto way tahay, laakiin yaryarka laftooda wax laga dhegeysto oo la weydiiyo. Kaa yar ma qaataa gebigiisaba?
Marka yes, halkan waxa weeye idaacaddii haddaad u garanaysid waa idaacaddii calaamadda calaamad. Wallaahi maanta baad aragtay, waan iskeenay soo maha walaalo, caafadihii iyo luuqiinii. Warya ilan bartaas waa igu qosashay, waxay tiri maantuuba wejigiisa arkay. Warya in badan niyo kaalay yaa wallaahi billah way qosashay ila bartaasi dhiq dhiq bay tiri. Waxay tiri warya maantuuba wejigiisa arkay. Tiimaga Hargeysa waxaa laga yaabaa TikTokan badanka aad ugu badnahay, so kuma badna YouTube-ka. So waxa ugu badan in soo dhigaa waxa weeye TikToka. Marka inantaasi waxay ku leedahay maantuu baad iskeentay. Ya salaam. Yes, dad badan baa naga xidhan meelo kala duwan oo wow, waree xaafadan waa amazing. Ya salaam, waree wallahi xaafaddaasi waa xaafadda ugu geedka badan leh xaafadahan inta soo maray. So award baan siin lahaaba hadday xaafadta iyo hadday meheratayba. It's good. See, wow, xaafadan maasha Allah calankiina uu taagay. The good thing, maxay xaafaddaasi xaafadan kale kaga fiicnaanaysaa? Waa just waa dhireynta. So dhireynta I like it all the ways, waa idiin sheegaa. So waa meel aad iyo aad u qurux badan. Jawigii magaalada Hargeysa oo rooban iyo ololihii axsaabta oo bilowbay. Halkaas waa Mool Aloore, dad toos u socotid. Dhankana waxa weeye halkaa iyo aad hoos ugu dhadhacaysa Maxamed Mooge xisbigii. Anaa idiin sheegay ololihii baa bilowmay. Asxaabta siyaasiga dimuqraadi iyo Republican iyo waxaan ku idhi Maraykanka ayna daashaday. Marka innagana asxaab badan baynu leenahay. Aan dhow asxaabta oo si positive looga warramayo ayaan insha Allah xaggeeda igu soo wadaagaynaa marka ololuhu bilowmaan. Tiimeka Hargeysa. Yes, siyaasad maaha iyo qabiil iyo waxba kama sheekemayna, laakiin qaabkee looga ololeynaya weeye Team Ekas Hargeysa. Horan idigu sheegay. Xaaji ii waran. Halkanina waa moofadii rudhidaasaa loo diyaarinaya. Kayl waa fariid xaafadoodu usoo qaaday. Saaxiib kaalay midh yar, saaxiib ii yar gobola waa roobe. Xabad walaal mayd siin karaysa?
Ya.
Xabad yarun baa walaal u baahnaa. Midh mayd siini?
Ya.
Midh baad siin roodhiye?
May.
Hee, waayo saaxiib, miyaa lagaa xisaabinaya hadhowto?
Ya.
Miyaa lagaa xisaabinaya?
Waxaa la odhanayaa xaa qofkaa u siinaysa.
Wallaahi.
Wala.
Waxaad ku leedahay qofku u baahnaa walaal.
Ya.
Ugu baahnaa baad leedahay. Ya.
Ha hooyanse xaa inta 5000 xaa waxaa ka maqan.
Wallaahi.
Wala.
Waxaa ku leedahay hooy midhkaas dhulku igaga dhacay dee.
May.
Hee.
Waxaanse wuxuu dhulka kaala dhacaya.
Muxuu dhulka uga dhacay? War xaaji ii waran inaadan ma nuuraysa habi soma ustaad alkabiir, xaggada socota xaaji?
Waxaa ku soo haysaa xaggaa masale.
Maanta waa jawi degan.
Jawi degan saaxiib.
Iyo magaalada Hargeysa.
Iyo magaalada Hargeysa.
Wallaahi ilaa waxaad iga warantaa horta xaafadda ma degantahay xaaji?
Xaafadaha?
Ha.
Xaafadaha.
Team Egas ma tahay xaafadan?
Waan haysaa.
Shan nin oo caana.
Shan nin oo caan.
Ha, ayay ku kala tartamaynaa. Shan nin oo caana.
Shan nin oo caan.
Ha.
Intaa jar bay yaadh.
Inta iya intaasaan ku dayaa. May ku soco. Waynu isla maanta shan nin.
May saaxiib, anigu May.
Anu mid baan sheegay, he. Xaafadda bay sheeg, waa caadi.
Anigu reer baan haysaa.
Reer Bucaatay. Allah haya waa dadkii soodhaan lahaa. Waaye Team Egas Hargeysa Burco ayaan ku tartamaynaa.
Burco.
Hodan Qaylo.
Hodan Qaylo.
Ha.
May, aniga adiga balaasayga horeyso.
Balaasa. Damay xaafadaha lagu kala tartamaya. German.
Balaasa sheeg adigu balaasa.
Waaye Germany.
Germany.
Ha. Hodan Qaylo.
Hodan Qaylo.
Hay.
May, aniga balaasi xagga saxaafadaha
Waaye bal waaye balaasa lafteeda looga
May, Hodan Qaylo kaaga odhanayaa. Cuddo khadrinsi. Ya Cabdalla dee heer.
Horta ma ogtay reer Burco inay dadka ugu yihiin social media ugu halaagsan? Wallaahi.
Waani wahay.
Iyaga
Qays Qaysar baa kamid ah reer Hodan Qayle.
Wallaahi.
Dhakhtar baa kamid ah.
Ha, xer badan. Wallaahi billaah. Adigana xaaji magacaaga iguma darin dee.
Ilaahay baa Saalax.
Cabdillaahi, barasho wanaagsan aada.
Barasho wanaagsan.
Dee tiimkuna waa tiim Egas Hargeysa. Ciidiin. Waaye dadkii soo dhaha lahaaba saaxib. Haye, maxaad cunaysay?
Keeg.
Wallaahi.
Keeg waa.
Xilligaa roobka waa la kala jartaaye inaad armeed noo jirtid. Sawir kala haysaa.
Meeho.
Afka noo geli.
Macaan bal.
Ya.
Macaan.
Waa hoos kumalab leh. Wallaahi billahi waa nin Ilaahay wax siiyey. Kii yara waxaa kudhi ka dhiicee. Ku horan roodhi ka daayay ma ina ka daynaya adoo haysataan. Allo saaxib, ma booliiska u dhowdiin? Oo waxaad doonaysayba marka roodhida qaatina tiraa alla hooyay. Kaalay ninka roodhida inooga soo qaad. Yaa. Waryaa saaxib, rugta u dhowdiin. Rugta. Wallaahi. Maanta inankiina yaraa xabad roodhihiisii yaree. Inankiina yaraa xabad roodhihiisii. Kaalay. Kaalay dee. Xabad roodhihiisii. Abweladka ma sii saaxib midh buskuda.
Maanta yaryarka aad baan ugula xaraamsanaya. Okay, xaggana waxaan ku idhi roob badan baa ku da'ayo, maasha Allah. Waxaa ka soo da'ay, waxaa ka soo baxay, ka soo da'ay baan ku leeyahay, waxaa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay doog iyo waxaan ku idhi gabalday. Marka maasha Allah, waa xaafaddii imika aynu usoo gelayna. Waxa wey xaafaddii calaamadda iyo halkay iska gelayeen. Iyada xaggay iska gelayeen talow? Star halkaas ay ku taallaa. Qole Suudaan aa bartan deganaan jirtay beri. Halkaasna waa sidaa. Xagga waddaa lagu soo wadaa maayir maaga mooga. Ilaahay khayr siiya. Wadduu doonaya bartaa in laga dallaacayo. So why not that place? Halkaasna waa roobkii baa saa u soo da'ay oo jawi degan. Saasna saasaan u soconayna. Yeah, marka let's go. Al xaafadana waa dhireysantay, xaafadda lafteedu waa dhireysantay. Tiimaga Hargeysa waxaanu tegaynaa Alxabasha, madcam leedhaa. Waanu badayaa annaga inaan saaxiibnahay hee aanu cafeteria noo ahaa badankaas ka fadhiisano. Waa iyaguna waxa weeye waa madaacimtii kaa dambeysay magaalada Hargeysa. Haban hubaa warya ninkii weli biskudkiisa waan hayaa. Ha qaar baa odhanaya, waxay odhanayaan keen maxaad biskudka uga qaadee? Waxaan uga qaadnay una siiyey. Xaafad badan oo iyadana ay tus lahaa waa xaafadda ugu shimbiraha badan leh, shimbiraha badan leh Hargeysa. Marka waxaan tusaa xaafadda ugu shimbiraha badan leh, xaafadda ugu fiican, cimiladu say ahayd, wax walba waa ila soo lugaysaa maalin kastaba. Laakiin 8,000 baa gaarsiiseen tiimaga Hargeysa. Weliba jaaliyadda Ingiriiska ayaa aad layga daawadaa oo UK ayay kusoo qoran xagga hoose xaggaad, laakiin naga daawanaysid baan jeclaan lahay inay hoosta nagula soo wadaagtid. Hadda waxaan soo gaaray destinationkaygii u dambeeyey, ex Hargeysa ayaa soo gaadhay. So of course, insha Allah, xaggan u socday waa madcam ka yar. Madcam ka yar wuxuu iibiyaa bun iyo howlo badan oo xaysiis nagama ahe, laakiin yes, jawigu soo fiican yahay. One thing aan aad u jeclaaday waxa weeye, yes, in walba qof walba intiisa ku daro. Markaa biyaha da'ayna waa kaa biyo saasay u da'ayaan oo usoo sumayaan. Halkan haddaad soo gaadheen, don't subscribe, like and share. Kuna xidhnow YouTube-kayga ex Hargeysa ayo zamow. Waxaan leeyahay salaam. Halkan ma doonaysaa? May salaam.